Qiso aad u xanuun badan. Waxaa jira wiil iyo gabar kuwaasoo best friend ahaa oo weliba saa'id isku jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayaa ku dhahday wiilkii, "Saaxiib, maanta challenge ayaa wataa." Wiilkii ayaa dhahay, "Maxaa waaye challenge-gaas?" Waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa in la'aantayda hal maalin noolaato." Kadib ayuu wuxuu ku dhahay, "Keliya hal maalin le waaya." Waxaa la gaaray maalintii xigtay. Wuxuu soo toosay isagoo aad u faraxsan. Isla markii wuxuu soo aaday gurigeeda asiga oo faraxsan. Kadib waxa uu ugu imaaday iyadoo geeriyootay. Kadib waxa uu arkay warqad geeskeeda taallo, warqaddaas oo ku qorneed, "Saaxiib, anigu waxaan qabay cudurka kansarka, haddana dunida waan ka tagay, laakiin waxaan kaa codsanaa in la'aantayda noolaato, saaxiib."